Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda, Allah idin sharfo. Waxaan arkaya dad dhahaya commentiga markaan weliba casharkii xalay aan soo geliyay, aayaddii xalay, jin baa ii dhibay ama jin caashaq ama jin sixir ku jiro, gabar Ilaahay ka dulqaada dhahaysa jin baa igu xiran oo maxay ahayday leh sixir baan ku xiranahay oo jirkaan ku xiranahay. Bishaarayso Ilaah idankiis. Qof kastoo jin dhibayo bishaarayso. Sidaan u hubo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ahay addoonkiisa oo Ilaahay nafta maalin uu naga qaadi doono, allana aan hor istaagayo, ba waxaan u hubaa inaad ku caafimaadaysa Ilaahay idinka. Sidaan u hubo Nebi Maxamed sal ly slam inuu nebiga Ilaahay yahay oo xaq lagu soo diray, ayaan hubaa Ilaahay idinka inaad ku caafimaadayso. Waxaan kuu sheegayaa hal suurad. Suuraddaas qof kastoo jin qabo, waa laba suuradood, laakiin suuraddan ku dhihi doono, suuraddaa ku celceli, biyo ku tufo, cab, aayadaha kaga tilmaamayo, suuraddaas samee. Wax kaste oo jirkaaga ku jiro haddii lagu xidhay iyo haddii maxay ahayday uu yimaado oo bimacnaa jirkaaga uu mararka qaar soo booqdo iyo hadduu bannaanka kaa taagan yahay oo dhibt uu ku dhibayo. Jibanka qaar waxaa jira khaarijul jasada, laakiin dhibtiisii ay ku hayso. Saa darteed ayinkan uu yahay noocu yahaybo, jibanka qaar baa dhib badan, noocu yahaybo, waxaan hubaa inaad ka liibaanayso kana caafimaadayso. Waxaad samaynaysaa horta kow, qodobadan aan kugula talinaya samee. Horta weysadana ha ka tegin, adkaaru subax walmasaana ha ka tegin. Qodobka kaloon kugula talinayo, mar walba waxaad akhrisaa ducada laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Horta laazim. Suuraddu marka waa tan. Jin ma ku hayaa? Suuratu Naas, qul acuudu birabbi nnaas, ma qofaan garanayn baa nagu jiro? Adoo suuratu Naas garanaya, sidee baad u sheegataa dhib? Sidee baad dhahdaa jin baa i dhidhibay? Sidee baad u dhahdaa culumaan u tagayo weli ma caafimaadin? Caafimaadka Ilaahay baa hayo, Ilaahay baana bixiyo. Waxaan hubaa suuratu Naas wallaahi haddaad daa'imto mucawdateynka, suuradda ugu dambaysa oo suuratu Naas, falaqna ku qabo, labadaas suuradood, weliba suuratu Naas markaad jinka aad ka cabanaysid, mucawdateynka wixii Nabi sal sl lagu daaweeyey, khaasatan suuratu Naas, qof kasta oo jinaca qaba, hadduu caashaq yahay, hadduu khaadima sixir yahay, hadduu xaarisu sixir yahay, hadduu jibanka ruuxaanta yahay, hadduu ayin kaan oo min jamiici iljaan hadduu yahay, suuraddaas intay furfurto bay gubi. Laba uga daran ma arkin, khaasatan markaad tidhahdo qul acuudu, waxaan magan gelin markaad bilowdo, haddana aad marinayso maxay ahayde alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati wannaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Marka alkhannaas markaad marayso, min shari alwaswaasi alkhannaas markaad marayso, alladii yuwaswisu aad ku xijiso, fii suduuri innaas aad ku xijiso, walaalkayga xanuunsan ama walaasheeda xanuunsan ma ka cabanaysaa jimba? Suuratunaas ma ii daa'imi kartaa? Meel intaad fadhiisato, soo weysaysato, laba ragcadood tukato, suuratunaas afka ma saari kartaa? Dhowr boqol, 300, 400. Markaan midda kale tiro soo qorayo, tiradu inta badan waa tajriba litajriba. Qofku markuu hadda markaan 30 ama 40 ama 100 markaan soo qorayo, aayadna maha, xadiisna maaha, laakiin cilaajka wuxuu qaybsamaa saddex: imaa inuu qur-aan ku yimi ama xadiis ku yimi, wa imaa inuu ku imaado culummada maaragtay aqwaashooda oo maaragtay uu ku yimaado. Qodobka afraad bimacnaa maaragtay inuu ku yimaado wax mujarib, yani litajriba, shay la tajribeeyey. Intaasuu cilaajka uu ka kooban yahay. Qof marka mararka qaar waxaad arkaysaa daliil ma loo hayaa. Waxaan ku leeyahay mararka qaar waxaa laga yaabaa intaan af Soomaaliya Ilaahay ku baryo inuu Ilaahayga aqbalo, dee adna waxaan ku leeyahay berridee saas saas samee. Marka inta badan mucaalijintan waxay isticmaalaan shayga tajribada marka inta kale laga yimaado. Marka suuratu Naas dee Ilaahay baaba kuu soo dejiyey inay daawo tahayna, Ilaahay baa kuu sheegay, Nebi Maxamedna waa kuu sheegay, Ilaahay baa kuu sheegay Alla weyne subxaanahu wa tacaala, midka waxna caafiya.
Waxaana maaragtay qofkana imtixaanka u keeno xanuun keeno. Nebi Maxamedna waa kuu sheegay, nebigaagana sala Allahu caleyh wasalam waa lagu daaweeyey. Ma shay Nebi Maxamed lagu daaweeyey ayaa adiga maanta aan daawo kuu noqonayn? Subxaan Allah, wuu kuu noqon, wuu kuu noqon. Suuratu Nnaas, ilma iga xanuunsan, adaa xanuunsan, qof baa kaa xanuunsan, waxbaad ka caban, ballankeenna waa Suuratu Nnaas. Wuxuun baan soo gudbiyaaye, bal walaalaha adigana waxaad la wadaagtaa inaad insha Allahu tacaala ku caafimaaday. Markaad ku caafimaadana baan ka wadaa, waad ku caafimaadi doontaa. Walaalahana u gudbi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.